Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay masjidkan barakaysan saaka inaan kelimaad isdhaafsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinno, kitaabkiisa isxasuusinno, nebigiisa calayhi salaatu wassalaam sunnadiisii isxasuusinno, sida dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa rag iyo dumarba inuu naga dhigo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey inay khayrka isfaraan, wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan, salaada oogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakadiisa iyo waajibaadkiisa gutaan, wanaagga sameeyaan. Kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa Ilaahay u ballanqaaday inuu geliyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas weeye kuwa Ilaahay uu naxariisto, sifooyinkaas leh, sifooyinkaa Ilaahay, astaamahaas iyo calaamadahaas. Dadka ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah waa walaalo, waa xigto, weli bay isu yihiin, xigtay isu yihiin, hiil iyo gacal bay isu yihiin. Waxay isfaraan wanaagga, waxay iska reebaan xumaanta, waxay oogaan salaada dhammaantood, salaada wakhtigeeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo wakhtiyadeeda iyo khushuuceeda si fiican bay u oogaan oo u toosiyaan salaada. Astaantooda iyo calaamadahooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Macruufkoo isfaraan iyo wanaagga iyo khayrka isfaraan ayaa ka mid ah astaamahooda iyo calaamadahooda lagu garto. Xumaantoo iska reebaan ayaa calaamadahooda ugu waaweyn ka mid ah. Sakada oo ay bixiyaan, wayu'tuuna azakaata, sakada oo ay bixiyaanna astaamahooda ugu waaweyn bay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey qofkii xoolihiisu miqdaar mucayana ama qadar mucayana ay gaaraan, waxay noqdaanba mood iyo nool, inuu ka bixiyo sakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo xoolihii ay ku daahiraan oo ku wanaagsanaadaan oo maaragtay ku barakoobaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala danteenna weeye. Innaga maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo gaarayaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uga baahan yahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Kadibna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay si guud ahaaneed Ilaahay inay addeecaan. Raggaas iyo dumarkaasu Ilaahay bay addeecaan dhammaantood. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu, rasuulkiisana way addeecaan. Kuwaa astaamahaas leh, astaamahaasaan idiin sheegnay ee shanta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu geliyaa. Ilaahay waa u naxariistaa, naxariis gaar ah oo iyaga ku khaas ah, dadka mu'miniinta ku khaas ah buu Ilaahay u qoray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla sifooyinkaas ayuu aayadahaas oo kaletana uu ku sheegay. Qur'aankana meelo bara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyey. Marka waxaan jeclahay saddex astaamood oo muhiim ah oo Ilaahay qofka, dadku adduunkan waa la wada ganacsanayaa, adduunkan waa la wada ganacsanayaa. Qof adduunka ku ganacsada, tijaaro ku ganacsada, waxyaalo kale ku ganacsada, qof aakhiro u ganacsada, kullu waxaa lagu jiraa tartan iyo tijaaro. Laakiin tijaarada teebaa ugu fiican, teebaa ugu ribxi badan, tee ayaa maaragtay ka reeban wax khasaare ah haba yaraatee, aan marnaba khasaaro lahayn oo lagu khasaarahayn, waa midde? Middaas ayaan wax yar iska faraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaradaas wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood Oo asal u ah buu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kaleeto uu ku tilmaamay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, ya ina Allah inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, dadka horta koow waxa ugu horeeya oo lagu barakoobo adduunkan iyo aakhiro lagu helo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsashadiisa. Kitaabka Ilaahay qabsashadiisa wey, ku dhegiddiisa wey. Akhris hadday tahay, xifdin hadday tahay, ku camalfal hadday tahay, macnihiisa iyo tadabburkiisa hadday tahay, kitaabka Ilaahay baa sacaado oo dhan adduunka lagu helaa. Sacaadada waxa lagu helo u horraysa adduun iyo aakhiraba, oo ganacsigaagana adduun iyo aakhiraba uu yahay mid khasaare ka reeban, waa qabsashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah, barashadiisa, xifdintiisa, tadabburkiisa, akhriskiisa inaad badsato, inaad fahamto, inaad la noolaato, inaad ku tadabburto, inaad macnihiisa ku macaansato, inaad aayadihiisa dhex dabaalato oo dhex gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab mubaarak ah, barako oo dhan baa ku idin yaa kitaabun mubaarak buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, wa hada kitaabun mubaarakun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay nuur inuu yahay, iftiin. Mugdi iyo adiga waa kala fogaanaysaan haddii aad kitaabka Ilaahay qabsato. Mugdi adduunkana kuma jiraysid, mugdi aakhirana mugdi kuma jiraysid haddii aad kitaabka Ilaahay aad ku lamaan tahay oo la nooshahay, oo maalin aanay kaa tegin oo ku dhaafin adigoon la noolaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhriskiisa, dhegaysigiisa, tadabburkiisa, macnihiisa fahamkeeda, yaa ku camalfalkiisa iyo dhaqangelintiisa noloshaada, noloshaada adiga, nolosha gurigaaga, nolosha ehelkaaga, nolosha dadka aad la macaamilayso. Waxaasoo dhan oo Qur'aanka ku jira baa waxaa la rabaa inaad la noolaato oo isu ekaysiiso oo isku daydo inaad la noolaato oo fahamto. Luqa carabiga buu ku soo degay. Waxaa la rabaa luqadiisii carabiga ah haddii aad baran karto inaad barato, si aad toos adigu ula noolaato ood u fahamto, cidina idiin kala turjumin. Haddii aadan luqadii carabiga ahayd fahmi karin ama aadan garanayn, inkastoy tahay waajib inaad barato, waxa weeye wixii kaloo aad ku fahmi karto oo macnaha lagu tarjumay, ma af Soomaaliga lagu tarjumay, af Sawaaxiliga lagu tarjumay, af Ingiriisiga lagu tarjumay, luqooyinka kala duwan oo macnihii Qur'aanka lagu soo guuriyey ayaad maaragtay ka fahmaysaa, si aad aayadaha iyo suuradaha iyo qisooyinka iyo cajaa'ibta iyo xikmadda iyo nuurka iyo iftiinka Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyay aad u fahamto. Waxaa kaleeto oo ku jira oo Ilaahay ku tilmaamay caafimaad: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta wuxuu yahay caafimaad buu u yahay, wuxuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad buu yahay, shifaa'un wa raxma. Qofkii Ilaahay caafimaadna siiyo, naxariistii Ilaahayna gaarka ahayd Ilaahay siiyo, maxaa qofkaa ka maqan? Naxariistii Ilaahay buu huwan yahay meel walba uu marayo, dhulka hadduu marayo, cirka hadduu marayo, yaa badda hadduu marayo, meel kastuu uu joogo, gurigiisa hadduu joogo, suuqa hadduu joogo, meel kale hadduu joogo, shaqadiisa hadduu joogo, wuxuu naxariistii Ilaahay baa ku hareeraysan. Yaa Ilaahay sida uu yidhi qowmkii Nebi Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii, sida malaa'igtii, raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo barakadiisa Yaa qoyskiinaan ku soo degtay oo Ilaahay siiyey naxariis iyo barako gaara. Waa gurigii Nebi Ibraahim calayhi salaam markay xaaskiisa la hadlayeen oo malaa'igta ay u jawaabaysay oo ay tidhi: "Yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzu wahada baclii shaykha, ina hada la shayun cajiib." Ma aniga oo hadda habar dhacday ah, odagaygiina uu ninkaan xooshka timaha noqdeen oo laftiisi jilecday, miyaa hadda ilmo dhalaya? Markaasaa la yidhi: "Ma waxaad la yaabaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa? Atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt." Guriga waxaa tihiin loogu duceeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey naxariis iyo raxmad. Marka raxmaddaas ayaa Qur'aanka kariimka ah ku jirta. Waa midaynu haysanno, guryahay noo taal yaa haddaynu ka faa'iidaysan weyno, innaga ayaa inoo taallaa, innagaa markaa isgabnay fursaddaas inaan ka faa'iidaysano. Marka kitaabka Ilaahay qabsashadiisa waa naxariis, waa barako, waa caafimaad, waa risq, waa khayr, waa guul, waa najaax imtixaanaadkaaga, yacni waxbarashadaada, gurigaaga, reerkaaga, ninkaaga, carruurtaada. Waxaa weeye adigoo dhan barako ayaa kugu hareeraysnaanaysa iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nuur iyo iftiin ayaa kugu hareersanaanaya haddaa kitaabka Ilaahay la nooshahay, kitaabka Ilaahay jeceshahay, kitaabka Ilahay macnihiisa fahamto oo aayaadka u dheer raariciso oo maalin walba tadabburto oo maxaa layga rabaa, maxay aayadu ii sheegayaan, maxay i xusuusinayaan, maxay ii tilmaamayaan, maxay igu hanuuninayaan aad tiraahdo, oo aad waa ceel laas macaan oo biyo xareeda oo macaan leh oo aad maalin walba ka dhuranayso. Adigu marka ha isku yarayn, adigu ha isku yarayn, hana ka maqnaan, hana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka go'in. Midda labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo tijaaradeenna iyo nolosheenna ay ku guulaysanayso waa salaadda. Wa aqaamu salaa. Salaadda keliya ma aha in la yidhaahdo salaad waa iqaamu salaa, salaadda in la toosiyo. Oo taasu toosnaantaas maxaa ku jira? Khushuuci kow, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintu dhabta ah ee Ilaahay uu jecel yahay wax ku siiyo waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Ma dhihin kuwa salaadooda keliya tukada, ma aha, waa salaada ku khushuuca. Salaadda ruuxdeeda iyo nafteeda naxurkeedu waa khushuuca wey, qalbigaagu inuu xaadir yahay labada ragco markaad tukanayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalo, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada oo dhan baa laba ragco ka fiican tahay oo sunno ah weliba, sida labada ragco sunnada ah oo fajarka oo salaada subax ka horaysa, yaa ragcataa alfajr khayru min addunya wamaa calayha buu Nebigu calayhi salatu wasalaam. Labadaa ragco oo dadka in badan ay hurdaan oo khuurinayaan, waxaa weeye qofka tukada salaada ka hor oo si fiican u tukada, waxaa weeye adduun oo dhan waxa saaran iyo malaayiintiis iyo xoolihiis. Ma dadku waxay ku tartamaan xaafad guri laga dhistay iyo xoolo maaragtay tower la dhistay iyo xaafado wax laga sameeyey. Bal maxaad ka malayn adduunkoo dhan haddii la yidhi xoolihiis iyo wixii saarnaa oo dahab iyo xoolo iyo adduun iyo maarata waxa dadku jeclaayeen ayay haddii waxaa Ilahay dartiis loo bixiyo ka khayr badan tahay. Labada ragco ayaa ka culus oo ka barako badan oo sunnada ah weliba. Maxaad ka malaynaysaa tii faralka ahayd? Maxaad ka malayn haddii labadii sunnada ahayd ee adduunkao dhanba la dhaafsanayo? Maxaad ka malayn labada ragcoo ka dambaysa oo waajibka ah? Maxaad ka dambayn? Saas darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah salaadaas fajarka weliba oo subaxa u tilmaamay: wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Si gaar ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga soo dhoweeyaa oo looga qayb galaa. Waa xaflad weyn, waa isu imaatin weyn oo ballaaran oo malaa'igtu masaajidda isku kala beddesho, oo kuwii habeenkii dhan joogay iyo kuwii habeen maalintii joogaya ay isku beddelaan. Subaxii masaajidka isku beddelaan, casarkiina masaajidka isku kala beddelaan. Labada shifti ama labada wirdi oo kala ah habeenkii iyo maalintii ayay ku kala beddelaan. Dadka halkaa jooga oo salaadaas jamaacada oo khushuuca oo ku kala tukanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liisaskiisa malaa'igtaasu ku qoraysaa. Gabadha gurigeeda ku tukanaysa mugdiga ama ha ahaado gurigeeda gurtiisa ay ku tukanaysana, saacaddaas iyo wakhtigaas Dadku xataa ay hurdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu way qoraysaa oo saacadda dadkaasaa lagu darayaa. Marka salaada oo la toosiyo baa leeyahay, middaas way midda wax lagu helaa. Ma aha midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun, salaadooda qaafiliinta ka ah. Maya, salaaddii waxaa la rabaa in khushuuc ay leedahay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaaddii waxaa la rabaa in la joogteeyo wakhtiyadeeda iyo saacadaheeda iyo waajibaadkeeda iyo waxay u baahan tahay oo dhan, ya tahaaradeeda, sunanteeda, waajibaadkeeda kullu in la. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun buu yidhi Ilahi subxana, xifdiyo, ilaaliya, dhowra, ya waxeedoo dhan waxay u baahan tahay o dhan. Meel kale wuxuu yidhi Ilahi subxana, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda daa'ima oo joogteeya. Walidaalika saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaa waxaa laga sheegay saxaabigii Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu, nin gadaal ka soo islaamay buu ahaa oo nebiga calayhi salatu salaam u yimi waqtiyadii u dambeeyey noloshiisa calayhi salatu salaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii horena wuxuu ahaa qolada kiristaanka ah, Carabta kiristaanka ah buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay, ilaa maalintaan soo islaamay, ilaa maalintaan soo islaamay oo aan islaamka soo galay, salaad waqtigeed ma soo gelin ilaa aniga oo xiisa u qaba mooyaane. Salaadaas anoo xiisa u qaba, maanaa yani haddaan saaka tukaday salaaddii duhur waxay imanay anoo xiise u qaba oo sugaya, anoo salaadina ma soo gelin ilaa aniga oo u diyaarsan mooyaane. Macnaa ka hor baa la rabaa inaad u diyaar garo. Nin kale oo salafkii ka mid ah oo dadkii wanaagsanaa ka mid ah wuxuu yidhi, ha noqon addoonka xun oo markii sayidkiisu u yeero keliya yimaada, ee waxaad salaada timaaddaa inta aan laguu yeerin, inta aan laguu yeerin. Oo macnaheeda maxaa ka wadaa? Aadaankuba intaanu kugu dhicin soo diyaar garow, soo diyaar garow. Aadaanku waa u yeerid, xaya cala asalaa, waa lagu yeerayaa. Marka wiilka khaadimka ah oo kuu shaqeeya, qof kuu shaqeeya, qof ku dul taagan oo maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, maxaan kuu keenaa, kan ma kuu keenaa, kan ma kuu keenaa, kan ku yidhaahda, iyo kaad adiga raarraadinayso, war kaalay, xaggee aadi, war xaggee ku maqanta, war waxaas iyo waxaasaad ii keeni lahayd, xaggee jirta kaa leedahay, isku mid maaha, isku mid maaha, kala jecesha. Kana uu ku dul taagan yahayo waa diyaar, mar walba oo aad u baahato waa ku dul taagan yahay. Haya, maxaan keenaa, maxaa isagiiba kaa soo horreeya, maxaan keenaa, maxaan dhiga, maxaan sameeya, halkaan ka qaada, halkaan ka qaada ku leeyahay. Marka adigii baa ku farxaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkaas saalix ah, yacni salaadda ha noqon markii laguu yeero keliya mid yimaadee, ma ka hor soo diyaar garow oo ka hor imow. Walidaalika way ku tartami jireen dadkii saalixiinta ahaa. Qaar baa laga sheegay raxmatullaahi tacaala calayhim inuu yidhaahdo, yacni salaad ma soo gelin ilaa wa anigoo u diyaarsan oo daahira oo masaajidka ku jira ayaa waqtigeedii soo dhaca, waqtigeedii soo dhaca. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam xadiis buu ku tilmaamay inay ka mid tahay salaad salaad lagu sugo, salaad sagaal lagu sugo, waxyaalaha darajaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro uu ku bixiyo meelaha wanaagsan iyo darajooyinka wanaagsan Ilaahay uu ku bixiyo. Intidaaru asalaati bacda asalaa, intidaaru asalaati bacda asalaa. Salaad baad tukatay, salaad kale aad ku sugaysaa. Maqrib baad tukatay, cishaa ku sugaysaa. Casar baad tukatay, maqrib baad ku sugaysaa. Duhur baad tukatay, casaraa ku sugaysaa. Ama waaba dheraraysaa oo waxaad leedahay saacaddii goorma salaaddii, haye salaaddii baad sugaysaa, salaaddii waqtigeedii baa igu soo socda, waxaas kuma mashquuli karo, meeshaas ma aadi karo, maya waxaas ma geli karo, salaaddii baan sugayaa. Ha, waad dheraraysaa. Shan waqti buu Ilaahay inoo cayan yaa fajarkii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii. Shantii waqti waad ilaalinaysa, waad sugaysa, waad dheraraysa, waad jecesha. Maxaa dhacay? Waa liqaa maca Allah, Ilaahay baad la kulmaysaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay xadiiska qudsiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, addoonkaygu marka uu salaada tukanaayo Aniga isaga waa wada hadlaynaa, salaaddii waa noo qaybsan tahay. Yaa haddii uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygu waa ammaanay, ya addoonkaygu waa ammaanay, ilaa uu ka gaaro ya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, ilaa uu halkaa ka gaaro ee uu yidhaahdo Ilaahay addoonkaygii wuu weydiistay, anna waan siiyey wuxuu yidhi. Marka adiga Ilaahay baa wada hadlaaya oo kulan Ilaahay wey, kulanka Ilaahay. Marka salaadu qiimahaasay leedahay, ma dhammayn karno, iyada keligeed ayaa intaasoo muxaadaro iyo intaasoo war u baahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay salaadaha yani qiimaha ay leedahay, yani uu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi salaadu waa waxa ugu wanaagsan cibaadooyinka ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu soo dejiyey, khayru mawduucin wey. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado cibaadooyinka badanka ah oo jirka laga sameeyo weeye camalka ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana uu tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraa'idda oo dhan Jibriila loo soo dhiibay, waa loo soo maaragtay waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaadda nebiga alay slam waa la casuumay. Ilaahay subxaana wa tacaala leylat alisraa walmicraaj oo Maka laga qaaday, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuud gacanteeda ha ka soo daaye ayaa loo dheelmiyey nebiga calayhi salatu wasalaam. Kadibna sidaan u nahay samaawaadka ayaa Ilaahay u qaaday ila sidrati almuntaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka toddobada ah ayuu kor u dhaafiyey. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkii Ilaahay baa Ilaahay tusay. Markaasaa lagu soo waajibiyey nebiga calayhi salatu wasalaam habeenkaas salaada shanta ah. Markii hore 50 ahayd, markii dambena shan loo soo gaabiyey. Markii dambena Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala camalka shan baad ka samaynaysaa, laakiin 10 lagu dhiftay 50kii weeye ajarku. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii mid 10 baa lagu dhifanaya, multiply by 10, 10 baa lagu dhifanaya, 10 baa lagugu dhifanaya. Marka sidaasay noqotay oo nebiga alay slat slam habeenka hadiyaddaas uu la soo noqday nebiga calayh salatu salaam. Waxaad ka garanaysaa nebiyadii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda wuu ku waajibin jiray, ummadahoodiina wuu ku waajibin jiray. Nebiyullaahi Ibraahim marka uu Maka yimi oo reerkiisa dejiyey, rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu الsalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayh. Markuu ducaysanayana wuxuu yidhi rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Nebiyullaahi Muusa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay oo u waxyooday oo tooska ula hadlay, wuxuu ku yidhi Alla subxaana wa tacaala ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana اkhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana allahu laa ilaaha ila ana facbudnii waaqim الsalaata lidikrii, waaqim الsalaata lidikrii. Nebiyullaahi Ciisa calayhi الsalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo weli handuulka ku jira oo yar oo markaas dhashay buu wuxuu leeyahay wa awsaanii biاlsalaati waالzakaati maa dumtu xayaa. Inta aan noolahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacala dardaarmay salaadda oo amray salaaddii iyo sakadii iyo marka salaadda arrinta qiimahaas leh wey, tijaaro weyn waaye oo Ilaahay lagula tijaaraystee. Ku khushuuc oo jeclow oo ku raaxayso oo ku naso oo ku cibaadayso oo Ilaahay kula hadal oo Ilaahay wax ku weydiiso oo Ilaahay ku bari, oo ragcada u dambaysa inta aadan asalaamu calaykum assalaamu calaykum aadan dhihin, taxiyaadka markaad dhammayso salaada ducada ku darso. Halkaasuu nebigu alay slam ducada ku ducaysan jiray. Marka taxiyaadka markaad dhammayso ducada ku dar, wixii aad Ilaahay weydiisanayso weydiiso, wixii aad Ilaahay ka baryayso ka bari. Sujuuddeeda waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay ku bari, Ilaahay subxana wa tacala ugu dhow. Waxaasoo dhan tijaara ku jira, rukuucdeeda, sujuuddeeda, dahaaradeeda, sunanteeda, waa wax lagu raaxaysto. Habeenkii waqtiyada Nasiib kulahow oo laba ragco, salaatun fii jawfi lleyl. Camal maxaa ugu wanaagsan loogu dhowaaday Ilaahay bacd alfaraa'id? Salaatun fii jawfi lleyl buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana oo aan soo sheegnay oo darajada koowaad ahaa la qabsado xarigga, isaga laftigiisa salaad dhexdeed lagu akhriyo oo habeen lagu tukado ayaa ugu wanaagsan. Goor wax laga fahmo Qur'aanka kariimka ah oo laga faa'iidaysto oo naxariistiisa iyo raxamaadkiisa iyo hidaayaadkiisa la helo, waana waqtigii nebigu calayhi salatu salaam uu ku soo jeedi jiray oo habeenkii Suuratulbaqara intuu ka soo bilaabo oo Albaqara akhriyo oo Annisa akhriyo oo Alcimraan akhriyo oo uu saas ugu dhammeeyo 6 jus ayuu isagoo taagan sidaa ugu tukan jiray. Maxaa dhacay? Rabaa hidaayaadkeedii. Warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiilan, habeenkii weliba. Marka taasuna waa salaadii. Qodobka saddexaad oo waa zakadii iyo infaaqii. Waa infaaq, wixii aan idin siiyeyna wax ka bixiya buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ku nafaqaysta. Waanfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan, iyadoo loo jeedo oo la arko iyo iyadoon la arkahayn intaba, labaduba. Maxaa dhacay? Waxaa muhima niyadaada iyo ikhlaaskaaga muhime, inay muuqato iyo inaanay muuqan ma aha shardigu. Way fiican tahay, waa la ammaanay yani sadaqada sirta ah oo maaragtay aan dadku adiga Ilaahay keliya idinka dhexaysa, way fiican tahay, laakiin tan muuqataana ma reebana. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa si loogu daydo inayba ka fadli badan tahay, laakiin waa in laabtaada ay ku jirtaa Ilaahay dartiis inay tahay. Saddexdaa haddii la helo, muxuu Ilaahay ballan qaada? Tijaara. Horta aan qofka dadka tijaaradooda waa raabix, tijaara lan tabuur. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u wafaynayo ajarkooda oo buuxa, inuu u buuxinayo oo u taam yeelayo, waxba aanu ka naaqusinayn ayuu Ilaahay u ballan qaaday oo u yaboohay. Yaa salaadoodii, qur'aankoodii, hal xaraf hadday noqoto inuu loo xifdinayo. Marka waqtigaaga oo meelo kale ha iskaga lumin, qur'aankaas, salaadaas badso adduunka Ilaahay intaad joogto. Midda saddexaadna inuu u kordhinayo, u siyaadinayo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Waxa lagu tartamayana hadhow waa saddexdaas. Kitaabkaas Ilaahay baa lagu tartamaya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaasay dadkii noqdeen: mid gaabiyey oo naftiisa dulmiyey oo ka gaabiyey tijaaradaasina wax ka qaato, mid dhexdhexaystay oo meel dhexe xoogaa jooga, iyo mid fadligii Ilaahay la dheereeyeyoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay kuwa horeeya ee saabiqiinta ah uu ka dhigay. Marka saabiqiinta aan u noqonno tijaaradaas wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo. Gabdhaha khayrkaan soo xaadiray oo maaragtay wanaaggaan soo doontay, ajarkeenna Allaha badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kitaabkiisa ku xihan Allaha naga dhigo, kitaabkiisa kuwa ku xihan oo la noolaada oo akhrista oo xifdiya oo maaragtay macnihiisa fahma oo tadabbura, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina ka dhigo. Durriyaddeenna Allaha ka dhigo, ehelkeenna Allaha ka dhigo, qaraabadeenna Allaha ka dhigo, walaalaheenna muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwa salaada oga oo maaragtay hagaajiya oo toosiya oo jecel oo ku nasta oo ku raaxaysta oo quratu cayn ay u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Kuwa waxay Ilaahay siiyey ka bixiya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey siran wacalaaniyatan uga bixiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay kuwa ajarkooda uu badiyey Allah naga dhigo. Muslimiinta dhibka Allah ka dulqaado, kuwa xanuunsan caafimaad Allah siiyo, intii dhiban dhibka Allah ka dulqaado, intii dhibaato dhex taalla dhibaatada Allah ka dhex saaro, islaax iyo wanaag Allah dhex dhigo. Gabdhaha guryaha guryahooda Allah u barakeeyo, gabdhahan guryo lahayn guryahooda Ilaahay subxana wa tacala guryo khayr qaba iyo duriyad khayr qabta Allah ugu deeqo. Qofkii muraada muraadkiisa khayrka adduun iyo aakhiro u wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Qof walba muraadkiisa khayrka Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.